Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Maanta waxaa inii wadaa sida hore usoo qaadanay xarfihii oo isbedelaya, ama marka xaraf kale oo meesha imaado xaraf kale isku bedelaya. Marka fiil, fiil, fiil waa ficilka ama verb. Marka fiil ünsüz harfler biterse, haddii uu ficilku ku dhamaado xarfaha oo consonantiga, ünsüz waxaa la dhahaa xarfaha waaweynka oo shaqalka, sorry, xarfaha oo consonantiga adiga sida xarfaha yararka shaqalka ma aha, kuwaan ma aha, xarfahan waaweynka ah sida la iyo ka iyo g iyo waxaan xarfaha u dambeeyaan oo consonantiga la dhaho, xarfaha waaweynka ah. Haddii uu ku dhamaado ficilka, waxaa loo fiirinaya markaas shaqalka oo xarafka weynka ka horeeya loo fiirinaya shaqalka. Hadda ereygan oo kale kal bis oo ah, kal la-da ku ekaa. Marka si aan xarafka ka dambeeya meeshaan ka dambeysa aan i u gelino, maxaa fiirineynaa? Xarafka oo consonantiga ka horeeya ama xarafka weynkan ka horeeya, a ka horeysa. Inta maxaa dhahnay? A waxay noqonaysaa xarfihii a ku jirto e, ida dhibic la-aanta hormareysa, e aa la dhahaa, waa ida dhibic la-aanta ah. Af Turkiga laba iyo qabaan, mid dhibic leh iyo mid aan dhibic lahayn. Marka markii oo yor lagu daro kal oo ereygan ahaa kalıyor oo noqonaya, kalıyor, kalıyor, kalıyor oo noqonaya. Marka sidaa darteeda waxaa la fiirinaya xarafkan weynka ugu dambeeya, la a ugu dambeysay, le ugu dambeysay, a ada ka horeysa la fiirinaya. Sida darteed i oo qaadan. Marka kalıyor, kalıyor waxaa la dhahaa joogid ama deganaan. Xagee deganta oo kale hadaa lagu dhaho, nerede kalıyorsun haddii lagu dhaho, xagee degan tahay? Marka ayada way degan tahay, way joogtaa. Joogitaanna waa loo adeegsadaa ereygan. Marka waa ficil, ficil marka intaan lagu daray noqonaysaa. Marka haddii ereyga oo haddii e oo ku jiro ereyga, e oo qaadanaya. E hadduu ku jiro, e oo qaadanaya, ida dhibicda leh. Marka markii e yor la isku daro, ereygan hadda wuxuu ahaa gir, gir wuxuu ku ekaay raacda bis, aartaasoo ku ekaay gir oo ahay. Marka waxaa la fiirinaya raacda maxaa ka horeeya? E. Xarafka meeshan ku jira xaraf lamid oo inta qaadanaya. Marka haddii laakiin inta ay e ku jiri lahayd, iidan markasta uu qaadan lahaa. Labadan baday ku jiraan, labadan baday ku jiraan, iyo uu qaadanaya. Marka giriyor, gir waa gelitaan ama entry, entrance meesha laga dhaho waa gir. Marka wuxuu noqonaya giriyor. Haddana haddii xarafka oo consonantiga ugu dambeeya, xarafka weyn oo ugu dambeeya, haddii shaqalka ka hore oo o yahay, u uu qaadanaya. Hadduu o yahay, muxuu qaadanaya? U. Marka markii u iyo yor la isku daro, hadda ereygan koş oo ahaa, koş, koş sha'daas oo ku ekaay, koş oo ahay. Marka xarafka oo sha'da ka horeeya waa o. O wixii ku jirta maxay qaadanaya? U. Marka wuxuu noqonaya koşuyor, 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 koşuyor. Koş waa orod, running, orod waaye koş. Koş haddii lagu dhaho, orodaa laga wadaa koş. Marka koşuyor, ayadu way ordaysaa. Kalıyor, ayadu way degantaa ama way joogtaa. Giriyor, way gelaysaa. Micnaha ficilkan yortan waxaa loo adeegsadaa present continuous, horaa usoo qaadanay, waa yor now, just now, wixii hadda laga hadlayo. Marka kalıyor way degantaa ama way joogtaa. Giriyor way gelaysaa. Koşuyor way ordaysaa ama wuu ordayaa. Marka ereygan labadanba asaga iyo adiga, asaga iyo ayadaba waa loo adeegsadaa. Marka haddii uuda shaqal kale, uuda shaqal kale, haddii oo o ereygan lagu dhawaaqa o, ooda shaqal kale wuxuu qaadanaya u, u. Marka markii yor lagu daro muxuu noqonayaa? Uyor, soo maaha? U, uyor. Marka ereygan wuxuu ahaa goor, goor oo ahaa, wuxuu ku ekaay raacda, goor oo ahaa. Markii oo lagu daro, maxaa la dhahaa, goorta maxaa ka horeeya? O, ooda dhibcaha leh. Inta muxuu qaadanayaa marka oo yoorta iyo u dhex maraayo? U. Marka wuxuu noqonayaa gooriyor, gooriyor. Goor waa aragti, ereyga aragti waa seen camal. Görüyor, görüyor, görüyor. Ayadu waa arkaysaa, isagu wuu arkayaa. Marka waa intaan waa isla fahanaa aan jeclahay. Inta haddii aan aadno ficilkan, waxaa la dhahaa fiilin sonunda. Haddii ficiladan ugu daba maraan xarfahan sida e, ida dhibicda lahayn, iyo i iyo u iyo u, Harflar varsa, varsa hadday ku jiraan ama intan ay ku jiraan. Marka waxaa la dhahaa ficil yor markii lagu daro ficilkan owl ficil oo kan ahaa asalkiisa, yorna waa ing meesha laga dhaho ing ama hadda wixii laga hadlaya. Yortan haddaa aragtid, ficilkaas hadda uu ka hadlaya, just now, waa present continuous. Meesha ing looga daro aa yor loo adeegsadaa. Marka ereygan wuxuu ahaa oku, oku, udaas oo ku ekaa oku, oku. Marka yor lagu daraayo, wax kale looma dhex marsiin karo, wax kale laguma dari karo, because af Turkiga laba shaqal isma raacaan, laba shaqal isma raaci karaan. Sidaa darteeda inta waxba laguma daraa, yor bisaa la raacsiinaya. Yortii iyo oku waxba looma dhex marsiin karo oo laba shaqal af Turkiga isma raacaan. Marka oku ereygan ahaa akhri, oku, uda u dambeysay. Marka yor lagu daro, okuyor, okuyor, way akhrinayaa, way akhrinaysaa. Ereygan wuxuu ahaa uyu, u u, u u, udaana u dambeysay, udaana ugu dambeysay, u u. Marka yor lagu daraayo, yor bisaa la dhahaa, waxba laguma dhex dari karo oo shaqal kale laguma dari karo. Marka yor bis ereyada. Marka ku iyo uyur haddaa aragtid, ere oo u u dambeyso ama shaqal u dambeeya haddaa aragtid, wax kale laguma dari karo, yor bisaa lagu darayaa. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar, haddii aad ka hesho like and comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.